Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno xulka wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Ciyaartoyda laysleeyahay waa ay ku guulaysan doonaan abaalmarinta Ballon d'Or oo aan soo bandhigi doonno, iyo Jorginho oo ayba ka taagan tahay ama waa lay dooran ama daadka iqaadiye.
Ama walay dooran ama daadku iqaadiye.
Waxaanan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Pogba dalabka ay ka soo gudbinayso PSG iyo riyaaqa uu ka muujinayo Wijnaldum in Pogba uu u soo weecdo caasimadda Faransiiska ee Paris. Balse inta aan bilaabin ka hor, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Jaa'isada xiddiga ugu wanaagsan adduunka midka ku guulaysan doonaa kalkan waxa ay noqonaysaa wax hadalhayn iyo guux badan ku dhex abuuraya shucuubta kubadda cagta ee ku nool caalamkan. Mar waxaa loo saadaalinayaa laacibka 41-da kulan ku dhaliyey 41-ga gool ee Erling Haaland. Marna waxay ishaarta soo qabanaysaa ninka cagta mariyey rikoorka 40-ka gool ee Gerd Muller ee lagu dhaliyey halka xilli ciyaareed horyaalka Jarmalka ee Robert Lewandowski. Marna waa faahimka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo hadalhaynta saaxadda laacibka ugu wanaagsan adduunka aanan ka dhicin dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambaysay, kuna guulaystay Super Cup-ka Talyaaniga, kabtii dahabka ee Serie A-da iyo weliba midii Yuuraha ee 2020, balse dhacday 2021. Marna waa mucjisadii banooniga ee Lionel Messi oo isna Barcelona ka caawiyey hanashada Copa del Rey, halka xulkiisa Argentina uu la hantay dhowr iyo 50 sano kadib koob heer caalamiya. Waana waxa baaxadda weyn u yeelaya inuu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Balse hanadka uu wakhtiga saaciiday waa Jorginho, kaasi oo finaalka FA Cup-ka ku hogaamiyey Chelsea inkastoo ay ka afduubatay Leicester City, balse galbeedka London ka soo dejiyey tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League, halka sidoo kalena caasimadda Talyaaniga ee Rome uu u dadaamiyey tartanka qaramada Yurub. Waxaana uu leeyahay Jorginho ama waa lay dooran ama dadka iqaadiye.
Ama walay dooran ama daadku iqaadiye.
Ugu yaraanse waxaa loo filayaa in uu ku guulaysan doono abaalmarinta midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Waxa uu dhuudhuuntaba tababaraha reer Talyaani ee hoggaamin doona Real Madrid, Carlo Ancelotti, isna waxaa la soo hor istaajiyey maxkamad ku taalla caasimadda Spain ee Madrid, waxaana wax laga weydiiyey kiiska loo haysta oo noqonaya in uu la gembiyey canshuurihii sanadlaha ahaa ee 2014-kii 15-kii oo sare u dhaafaysa 1 milyan. 62 jirkan maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay in uu sameeyey dhacdadaasi, islamarkaana talooyin qaldan ay siiyeen la taliyayaashiisa. Laakiin Ancelotti ayaa ku dooday in keliya waddanka Spain uu joogay 2015-kii keliya 183 maalmood. Laakiin sharciga Spain waxa uu dhigayaa in muddadaasi ay ku filan tahay in canshuurta sannadeed oo buuxda loo xisaabiyo. Haddii aan u boodno xagga iyo wararka suuqa, kooxda Fulham waxa ay ku dhowdahay inay heshiis la gaadho garabka kooxda Liverpool ee Harry Wilson. Ciyaaryaankani heerka caalami ee ka soo jeeda dalka Welish wuxuu aad u xiisaynayaa kooxda Benfica, laakiin haatan waxaaba meel lama filaan ah ugu soo baxaysa kooxda Fulham. Wilson haatan weli waxa uu ku jiraa kooxda tababarka ku qaadanaysa dalka Austria. Klopp ayaana kooxdiisa waxa uu danaynayaa in uu ka tuuro jilibyarahani, waxaana uu ku iloobi karaa adduun lacageed gaaraya 10 milyan. 24 jirkan horey wuxuu uga soo qalinjibiyey akadeemiyadda kooxdan, isagoona qayb ka noqday kooxda koowaad, laakiin wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku soo qaatay Hull City, Derby, Bournemouth iyo weliba kooxda Cardiff City. Weeraryaanka lala xiriirinayo kooxda Chelsea ee Sasa, Dhirbaaxin kulul ayuu ku dhufanayaa hankiisii ku qotamay u soo weecashada xagga iyo galbeedka London, isagoo kala hadlaya kooxdiisa qandaraas cusub uu kula sii joogayo. Ciyaaryaanka heerka caalami ee ka soo jeeda dalka Austria ayaa loo malaynayaa in uu ku jiro liiska ciyaartooyda ay u doonayso inay beddelka u noqdaan haddii uu hingoobo hanka ay ku doonayso Erling Haaland. Sasa heshiiskiisii hore ee kooxda Stuttgart waxaa ka eersan wax ka yar 2 sannadood, laakiin weeraryaankan dhirirkiisa uu gaarayo 6da fiid ayaa loo malaynayaa inuu iska sii joogi doono weliba muddo dheer kooxda ka ciyaarta horyaalka Jarmalka. Sasa waxa uu dhaliyay 16 gool, isagoo caawiye ka noqday lix kale xilli ciyaareedkii 2020-21, waxaana uu dhaliyay sidoo kale gool xasuus lahaa kulankii Italy intii lagu guda jiray wareegga bugbaxa ee Euro 2020. Manchester United dhankeedana waxa ay ku rajo weyn tahay in dalab rasmi ah oo baaxad weyn in kooxda PSG ay ka soo gudbiso Paul Pogba. Ciyaaryaankii hore ee Juventus qandaraaska uu kula jiro Manchester United haatan waxaa ka eersan keliya 12 bilood. Real Madrid ayaa horay loola xidhiirinayay xiddiga reer Faransa, laakiin haatan PSG ayaa la filayaa in ay ka dejin doonto caasimadda Faransiiska. Sida laga soo xigtay jariirada Telegraph, Manchester United haatan waxay xoojinaysaa dalab kasta oo ka yimaada kooxda Paris Saint-Germain, oo waxa ay ku rajo weyn yihiin in 28 jirkan iyagana ay ku heli karaan ilaa iyo 43 milyan oo gani. Kooxda Mauricio durbo waxay keensatay afar ciyaartooy oo saamayn leh sida goolhaye Gianluigi, Sergio Ramos, Ashraf Hakimi iyo Wijnaldum. Xitaa Wijnaldum wuxuu qirasho weyn ku sameeyey inuu aad ugu farxi lahaa haddii uu ku arki lahaa caasimadda Faransiiska ee Paris isagoo kula midaysan Paul Pogba. Alvaro Odriozola isna waxa uu rajaynayaa inuu iska sii joogo caasimadda Spain ee Madrid, isla markaana uu u dagaalamo booskiisa joogtada, laakiin jariiradda AS waxa ay warinaysaa in 25 jirkan ay doonayso kooxda AC Milano, laakiin uusan weli ka quusan inuu boos ka helo kooxda Carlo Ancelotti. Wakiilka Paulo Dybala isna wuxuu ku sugan yahay magaalada Turin si uu u bilaabo wadahadallo uu heshiiska ugu kordhinayo laacibkan kooxda Juventus. Xidiga reer Argentina hal sana ayaa ugu hirtay haatan qandaraaska uu kula jiro kooxda reer Talyaani, balse waxaa jira warar caddaynaya in qalinka uu u qaadan karo heshiis wakhti fog. Mustaqbalka laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo isagana waxau noqonayaa mid weli aanan go'aan laga gaarin, oo waxaa u gacan haatinaysa kooxda PSG. Taasi beddelkeedana maamulka kooxda Bianconeri ayaa ka fiirsanaya in ay ku iloobaan Ronaldo Antoine Griezmann. Weeraryaanka reer Faransa ee Kylian Mbappe isna waxaa lagu eedaynayaa in Mauricio Pochettino uu si cad ugu sheegay inuusan dheerayn doonin joogistiisa caasimadda Faransiiska. Xiddiga mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransa waxa uu noqon doonaa laacib xur ah xagayga 2022, taasi oo la micno ah in kooxda Paris Saint-Germain ay halis ugu jirto inay bulaash ku wayso laacib ay ka bixisay 130 milyan. Mbappe wuxuu si toosa ugu lug yeeshay 192 gool, 132 waa uu dhaliyey, halka 61da kalena uu caawiye ka noqday 71 kulan uu u ciyaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.